Fargodow, xaalado badan oo isdiidana ka jiro Bariga Dhexe, wadamadiina way la kala safteen. Hadda wadamadan maxaa la yihahdaa, Ruushka oo kale iyo Kuuriya waxay la safteen Iran, kuwa kalena waxay la safteen reer galbeedka, nimankaasay la safteen Yuhuudda. Marka xaalad way isdiidan tahay, si walba waxay noqon kartaa dagaalkan inuu sii socdo. Xataa dadka qaar waxay leeyihin dagaalka saddexaad ee adduunka miyaa bilowday? Sababto waxaan wax ka badan oo diyaarada lasoo ridaya jiro oo labada dhinac iska soo ridayaan. Waxaa jiro gantaalo laisku gamayo, waxaa jiro xitaa badda, dhanka badda in gantaalo laga tuuraya la sheegay. Dagaalku inuu wejiyo kale sii yeelanayo marba marka dambeyso. Marka wadamada Carabta iyo wadamada reer galbeedka, wadamada Yurubta intooda badan waa ka aamusan yihiin. In yar mogaya marka laga reebo Faransiiska oo hadlay, wuxuu sheegay dunida Iran ay ku haysato nuclear inaan lagu noolaan karin, sidaa daraadeedna inay tahay jawaab cad in la bixiyo. Marka waxaa umalaynaysaa in wadamo badan ay baasha sii huranayaan, hadhowna de ayagu ay ku imaan doonto. Adduunku isma saarnee, qoloba markeeda ayay baasha ku dul fadhiisan doontaa. Markaana waxaan isleeyahay in dagaaladaasi la iska daayo, la joojiyo, qolol meesheeda imaansato ayaa fiican. Qofkii fitnada bilaabana fitnada ku dambeyn doonto. Nimankaas Yuhuudda ayagaa bilaabay, fitnadana ayaga ku dambeyn doonta. Waana arrin cad oo markaas aan qarsoonayn, sababtoo ayagaa wax dilay, ayagaa saraakiil toogtay, ayagaa wax sameeyey, qaraxyana bilaabay. Marka mar kale ku laba laaban doontaa, ishaan ku hayn doonaa. Fargodo, amaasanta barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan aadaynaa, Fargodow, ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka Mustafa Cagjar ahaa waxaa la sheegay in federaalka dalka Etoobiya la burburina marka la yiri, ilaa hadda inuu kursiga qaban laaya. Maxaa marka Mustafa Cagjar ku dhacay, Fargodow?
Horta Mustafa wuu og yahay oo in badan buu maarata arrintan ka digahayay. Wuxuuse sheegay inay ku gowracan yihiin oo xisbiga laantiisa dowlad deegaanka Soomaaliya inayna diidi karin waxa federaalka ka socda, sideeda inayna diidi karin buu sheegay. Haddii ebahay kuusii mugli, laakiin wuu sheegay asxaabta mucaaradka iyo cid walba oo dowlad deegaanka Soomaalida in federaal in la burburinayo federaalkii dowlad deegaanka Soomaalidana ilaa afar qaybood loo qaybinayo. Kolley waa arrinta arrin halisteeda leh oo markii barbar laga fiiriyo qaybo Oromiya kamida iyo qaybo kamida dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lasku darayaa. Dowladda Etoobiya waxyaabahaasi in badan bay ka shaqeynaysay. Kolley nin waxaa guddigana madax ka ah nin, maxaan ku dhaha, Xabashi ah oo inta badan ba Ethiopian Andinet aada u jecel Ethiopia. Qoladan Amxaaraduna Ethiopian Andinet iyo boqortooyadii inay sii jirto ayay jecel yihiin oo Ethiopia ay sidaas sii ahaato. Inta badan noocaasi ku dadaalaan, federalismkan maba ogolaba, oo nimanka Tigreega unba ogol federalismko doonaya mooyaane, nimanka kale iyagu maba Ha, ma ogolaba.
Ayagaa sameeya kuwan.
Qoladan kale, qolyahan kale maba ogolaba. Marka arrintaasi way jirtaa, xaaladuna way meel xun bay maraysaa. Waxa weeye, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waxaan rajaynayaa inuu insha Allah il kale u bixi doonto ayaan rajaynaya, ama Etoobiya laga yaabo dagaal intay gasho in ma garanaysaa Ay Soomaalida ka hoos baxdaa suuragala, oo nimanka Tigreega hadda qorshahooda waxa weeyaan haddii Etoobiya dagaal ay ku qaadaan in ay kala gogooyaan gebi ahaanba dalka Etoobiya, oo qolo walbaba geestooda ay u xidhato oo qolo walbaba ay dowlad gaara noqdaan ayay ma garanaysaa ay doonayaan.
Soomaalida ay ka hoos baxdo.
Marka waa laga yaaba inuu Ilaahay nasri kala keeno, waa laga yaaba, laakiin Abiyo wadada uu ku dhurahayo wuxuu doonayaa in Jabuutina uu dagaal ku qaado, Eritreana dagaal ku qaado, gebi ahaanba Red Sea iyo wadamada ay ku banaan tahayna uu qabsado, federalismkana uu baabi'iyo, dowladahan iyo meelahan ay isaga soo hoosgalaan. Nin dee boqorahoo, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika ka taliyo oo haddii abahe kuu samogolay 40-ka sane soo socota isagu haysta inuu noqdo ayuu doonayaa. Marka waan ogaan doonaa bal meeshay wax ku dambeeyaan, laakiin Abiye wuu isku tashaday. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna dee war baa u yaala. Kolley warka u yaalana iyagu bay garanayaan inay ka tashadaan mustaqbalkooda iyo aayahooda, dee wixii iyaga u wanaagsan iyagaa garanaya. Laakiin waxa weeyaan Etoobiya qorshayaal waaweyn bay qaadatay, ciidamay dhisatay, kuwo badeed bay dhisatay, kuwii cirkay dhisatay, kuwii dhulkay dhisatay. Yacni Etoobiya maanta awood bay leedahay. Marka waxa uun hadda kala daadsan ee banaanka cidlada ay yaala waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Ummadda Soomaaliyeed waa hadda maanta waa hilib bisil. Maca Jabuuti lafteeda hilib bisil ah, Jabuuti laftigeeda ayaa hilib bisil ahoo waad ogeydoo muddadii hadda 30-kii sane ee ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay kala daadinta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loosii kala fogeyn lahaaba iyay ka shaqaynaysay. Maantana Etoobiya iyadii bay ku kankeentay. Etoobiyadii ay kala shaqaynaysay waxa weeyaan waa saddexdii dibi ee markii Soomaaliya ay meesha bannaan la dhigay iyo Jabuutina kusoo jeedsadeen oo dheheen: "Jabuuti ay dekadaada Adigana waan ku rabnaa, Dooraale iyo meel walba baan qaaday, adaaba istaraatiijiyadda koobaad ah.
Adana waan ku rabnaa."
Marka waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan meel kastoy joogaan, ama Jabuuti ha joogaan ama deegaanka Soomaalida ha joogaan ama tii weyneed ha noqotee, Ilahay baa u maqan. Laakiin waxa weeyaan waxaa hadda muxaliliintu ama dadka ee aadka u taxliiliya Etoobiya ay sheegayaan, Etoobiya maanta maalin ay uga khatar badan tahay ummadda Soomaaliya meel kastoy joogaan ma jirto. Waayo jabhadii baa isku dhammaaday, dowlad awood lahoo, maxaan ku dhaha, sidii kacaanka ee tii Soomaaliyeed baan waddanka ka jirinay, wax looga haybaysanayaan jirinba.
Waxba ma xiranayaan marka.
Waxba ma xiirinayaan marka Itoobiyaanku.
Faragod, waa mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya hadda aadna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu baarlamaanka ballansaday, isla markaana uu doonayo inuu dastuurka sii dhammaystiro. Wixii la isku haystana arrimahaas ay ka mid ahaayeen, mucaaradku waxay ka qaylinayeen ayaa ka mid ah in dastuurka lasii dhammaystiro. Dadkuna waxay isweydiinayaan sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda usii dhammaystiraya dastuurka. Taas ayaa markaasi halis weyn gelinayso mustaqbalka, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama beesha caalamka ay u dacwoodeen ay hadda markaasi kari laayihiin inay si toosa ay ugu soo biirto xaaladda. Sababta waxaa leeyahay madaxweynaha usbuuca soo socda ayuu ballansaday labada golo, dhaqaalo badanna inuu ku bixi doono dhici doonto dastuurka in wax laga sii bedelo. Mucaaradku intooda badan xildhibaanada iyo beesha caalamka ku tirsanaayeen, beesha caalamkana warqad baa loo dhiibay, warqadina ilaa hadda way la maqan yihiin muddo 2 maalmood ah. Jawaabta saxa ay ka bixin lahaayeen ayay la-yihiin. Weliba caalamka dagaal kale oo sii galo, xaalada jahwareer oo kale ayaa markaasi jiro oo adduunku uu isdiidan yahay, dagaalo ayaana kasoo cusboonaaday. Dhan kale haddaan aadno dagaalada ka socday deegaanada Ceelhareeri iyo Xawaadle iyo deegaanada kale, wuu sii kordhayaa marba mar ka dambeyso. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa isku fidiyey deegaanadaasi, waxaana weerar kusoo ah kooxda Shabaab sida la sheegay. Rag fara badan oo doonaya in Cali Jeete iyo saraakiil kale ay dilaanna gacanta lagu dhigay oo sirdoonka iyo kuwo kaloo ayagana doonaya in macawisleyda magaalada Muqdisho ku xareysan isbitaal Martiina inay ku dilaan ama markaasi kontaroolka baabuur ay ku dhiftaan ayaa ayagana la qabtay, oo raggaasi isla gobolka Hiiraan kasoo jeedo haddana dowladda u shaqeynayay ayaa cod sare laga keenay. Kadibna hay-adda NISA ayaa ka shaqeysay sida la sheegay arrintaas inuu sida gacanta lagu soo dhigi lahaa. Haddana gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ayay ku jiraan, baaritaano ayaana ku socdo. Mar walba waxay leeyihin waxaan isticmaalaynaa ciidamada baabuurta buufsan ee maxaa la booliiska Soomaaliya ayaan isticmaalaynaa, number aan ku qoraynaa, kadibna waxaan gelinaynaa, maxaa la yihahdaa, dagaalka oo markaasi meesha controolkan ku dhifanaynaa. Markaan ku dhifano kadibna kan labaadaan isbitaalka gudbinaynaa, dhalinyaro dagaalantana waan diyaarinaynaa. Arrinta la isku aadina arrin sahlan ma ahayn. Codkaas hay-adda NISA soo duubtay, kadibna soo gudbiso, labadana isweydaarsanaya. Marka shaqo badan ay haysaa hay-adda NISA. Maantana waxaa la kala wareegay oo xilalkii waxaa la kala wareegay Sanbaloolshe oo ah taliyihii hore hay-adda NISA iyo taliyaha cusub ninka la yihahdo Mahad Maxamed Salaad ayaa xilalkii la kala wareegay. Waxaana la sheegay Mahad Salaad inay shaqadiisa hadda si toos u bilaaban doonto. Diyaaradihii Bayraktar TB2 iyo Akinci iyo T-129 ayaa dhammaantood ka howlgalayo sida la sheegay dagaalada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose lagu qaadi doono ilaa iyo Galguduud. Isha ayaanu ku hayn doonaa wixii halkaas kasoo kordho. Dhanka kaleeto waxaa jirto in dhanka iyo haddaan aadno deegaanada Dacwaale iyo Xarshin iyo Caale in ay weli ciidamada Liyu Booliska halkaas ku fidinayaan, saanad military oo aada u tiro badanna ay aruursanayaan ciidamada booliiska Liyu Booliska, maadaama ay leeyihiin halkan waxaa ka dhici karo dagaalkii Dacwaley ayaa soo laaban karo oo saanada military halkan aan kaga shakisana inay ku jirto aad ay u tiro badan tahay. Dadka waxaa la sheegay marka beesha Carab ee halkaas ku noolaa ama saanada military aadka u tirada badan haystay inay u guureen dhanka ee Balligubadle ilaa Laanqeyrta. Marka ciidamadana howlgal ayay wadaan, waxay leeyihiin anagu haddaa markan xabadda aan bilowno ma suuragelayso inaan joogsano, waxayna noqon doontaa ilaa Balligubadle in laisla dhaafo, Hargeysa iyo meel walba laisla galo oo markaasi dagaalka uu sii weynaado ayay noqon doontaa. Marka horena de waxaa waye siyaasad ama challenge ka dhexeeya jiray dadka meelahaas degan oo ayagu darisna ah, marmarka qaarna isku dhaco. Waxaa ka kuusii dheer dowladda Etoobiya oo Oromo u badan ayaa ka faa'iidaysanaysa oo ciidamada halkaas joogo. Mar walbana iyagoo dadka isdagaalayaan ay shibka dhahayaan, ka aamusayaan, isha ka fiirinayaan, waana arrin isku diraysa dadka Soomaaliyeed. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka dowlad deegaanka degan waa inay maskaxdooda shaqeyso, aan marnaba laysku fiirsanin dadka walaalaha halkaas ku dagaalamay. Xaaladii dhacdayna qof walba hadduu soo gocdo maalintiisa u qayliyo, waxay noqonaysaa in dagaalka dib usoo laabto. Laakiin haddii wax la xeeriyo oo dadkan odayaasha laysu keeno oo dadkii la nabdeeyo oo markaa isgacan qaadaan, la yirahdo wixii dhaca way dhaceen, dhibaato kaleysan dhicin, ummaddan ha walaalowda, nin walba meeshiis ha degnaado, amnigana waa la wada sugayaa, ee dhibaatana halka halaga gudba haddii la yirahdo, wax fiican ay noqon lahayd. Laakiin haddii mar walba kala shaki uu jiro oo nin walba qorog oo wato oo Itoobiyaanka weli ay dhex joogaan oo ay doonaan dhulka in lasoo dhex dego, arrin halisteeda le waa. Taasaana marka waxaan dhihi lahaa waa arrin dhibaato u keenaysa ummadda halaga daya. Dhan kale haddaan tagno magaalada Hargeysa, waxaa ka jiro dhaqaaqyo aada u tiro badan oo looga soo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro. Dhaqaaqyadaasna waxaa wada la yidhi xisbiga Kulmiye oo ayagu markaasi bilaabay kulamo isdaba joog ah sida Cabdiraxmaan Ciro lagu fashilin lahaa ama sida markaasi dhaqaale loogu bixin lahaa. Wadamada dhaqaalaha ka caawinaya waxaa la yidhi Imaaraadka Carabta iyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya ayaa dhaqaale ku bixinaya si Cabdiraxmaan Ciro mar walba tilaabta u qaadaba loo fashilin lahaa, si shirkadda DP World iyo Abiy Axmed maamulkiisa MU oo doonaya Muuse Bixi la seexday in dib loo soo celiyo. Labadaba labadaas mashaariicba waxaa hirgeliyey oo suuqa soo geliyey ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi ayaa soo geliyey, waana sababta hadda Etoobiya iyo Imaaraadku u kalsoon yihiin in Muuse Bixi uu dib usoo laabto. Waa Muuse Bixi soo laabashadiisna waa adkaan kartaa, doorasho kale inay dhacdo moogiye si kale kuma soo laaban karo. 5 sano hadda kadibna Muuse Bixi de inuu isku dardaraaba dhici kartaba. Adduunku waxaa waaye odag waa 80 jir, hadda wixii ka dambeeya inuu yidhahdo hoolaan qabanaya ama dagaalan gelaya wax sahlan maaha. Inkastoo ninkan nin military yahay, muddo fara badan oo kusoo dhex jiray siyaasadda, haddana wuxuu doonayaa inuu toos xilka uga wareejiyo Cabdiraxmaan Ciro. Ayadana wixii kasoo kordha mar walba ishaan ku hayn doonaa.
Ee deegaanada SSC Khaatumo iyo saanada militariga ka jirto, maxaabiistii oo weli xabsida ka dhex oynayo, Puntland iyo khilaafka maxaa la yidhahda Somaliland oo sii kordhaya, Somaliland iyo Puntland aan dhehe khilaafka ay u qabaan ama khiyaanada u dhigayaan nimanka la yidhahda SSC Khaatumo sii kordhayo, ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay barnaamijyada dhan. Haddaan bariga dhex tagnana, weli bariga dhex xaaladeedu way qasan tahay. Ciidamo markaasi tiro badan ayaa la sheegay in labada dhinac diyaariyeen, oo marka ilaa iyo hadda gantaalada ayaa la isku tuurayaa. Labada wadan si toos xuduud uma lahan oo si toos isuma dagaali karaan, laakiin gantaale keliya ayaa la isku adeegsanayaa iyo burburinta hubka wax burburiyo ee casriga ah ayaa la isticmaalaya. Marka ayadana dagaalkaasi ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Idinkuna waa nala wadaagi kartaan commentiga. Mar walba updateka oo iska soo daba dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa updateka socdo annaga warkeena aan soo daynay, isla warkaas intaan duubayno waxaa laga yaabaa update kale inuu soo galo. Marka ayadana ka daba duubi doonaa si aad idinku xogta aad u heshaan, oo qof walba waxaa la Soomaalida warbaahinta ay wax kala socotahay. Annaga mar walba idin soo diyaari doonaa barnaamij sheergareey, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamada kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.